Cadowga daalimka ah waxba inoola hadhayninoo ina duminaya oo guryaheenni garaacaya oo dumar iyo carruur aan inoo reebay. Waxaan leenahay innaguna aynu si dhaba isaga difaacno oo isaga celinno oo dhulkeenna uga caydhino, uga saarno. Walayna insha Allah Ilaahay guul buyna siiyey, guushii aynu inta hadhayna ka dhabayno insha Allah. Waa ku boorinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna baa mahad iska leh ee dulmigii laynagu dilayey oo hoos laynoo dilayey oo haddeerna la damcay in korna laynoogu daro. Marka awelna hoos baynu u dhimanaynay, mar haddaynu hoos u dhimanaynay, geeri xayilo qofku ha dhinto aan leenahay insha Allah. Intaas shacabkaan ku boorinayaa oo ha layska celiyo dulmiga, ha layska dulqaado. Isagoo saa kuu dilay weliba isla fiican yahay, isagoo argagixiso ah oo argagixisanimo kuu dilayeybu haddana isagu wuxuu leeyahay adaa argagixisa, isagaa argagixisanimadu ku cadda. Marka inagu isagaynu ku caddaynaynaa inuu argagixisan yahay. Marka insha Allahu tacaala daalim yahay, dadka uu hoosu dilo, uu isagu qarxiyo dadka baynu ku caddaynaynaa insha Allah. Laakiin waa gaari doonaa waqti aynu ku caddayno dadka Soomaaliyeedna hagardaamo iyo dhibaato ku wado, oo marka dadka Soomaaliyeed dhibaata gaadho uu ku farxo cadowgaas halkaasuu soo gaadhay oo dadka Soomaaliyeed ayaan ka tacsiyeyn, innaga ayaan inoo tacsiyey. Marka insha Allah ilaa shiikheenii weynaa iyagoo ay ku dileen dulmi iyo qarsoodi, kuwo kaloo ay dulmi iyo qarsoodi ku dileen oo caddaan loo hayaana waa jiraan oo dadkeennu og yahay oo hadda dad badan ay xaqiiqadeeda hayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay niyada intaa waxba ku fogaan maayo, laakiin arrintan kale oo haddeer waxaan leenahay halgankiinii ka dhabeeya insha Allah. Intaasaan taasna inta hadhay halganka aan ka dhabayno. Waxaan kusoo u gudbayaa marka insha Allah, waxaana rabnaa in lana sabro, la adkaysto biidni Illaahi tacaala. Sidii horeyba aynu u sabirnay, innagaa waxba haysan maanta, cadowgu waxba inagama xoog weyna, innagaa ka xoog weyn, inagama hubadna, aynu iska celinno insha Allah. Intaasaan taa kusoo koobayaa, waayo innaga magaalayna lama joogto, magaaladeennii way qaxday. Dadkii waxaynu inagu ganacsi hadda ma wadno, mar hadday saas tahay shaqo kaleba ma haynee, aynu difaaceenna iyo dhulkeenna inaynu safayno, aynu shaqo ka dhiganno insha Allah. Intaasaan shacabka ku boorinayaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intaa kadib arrintan hadda aada laysu weydiinayo oo safarka isimada, dadku isku mashquulin, safarka isimada yaan laysku mashquulin, ha la daayo. Isimadu dee waa madax dhaqameedkii waxa weeye bulshadeenna. Meesha ay hadda Muqdishiya safarka ay aadeen iyagaa go'aansaday inay aadaan. Waxa weeye waana looga yeedhay oo dee xidhiir baa waxaa la sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Marka innaguna horey waxaynu u sheegnay inaynu ka tirsannahay dowladda federaalka Soomaaliya, inaynu hoos tegayno maamul ahaan. Marka inaynaan markaa yaynaan isku mashquulin dowladda federaalka Soomaaliya aynu waa hoos tegaynaa. Hadday iyadu inoo yeedhiyo haddaynu aadno midna dhib ma leh, waxba yaan la isku mashquulin. Shakiga faraha badan iyo buuqana ha la iska dhaaf, oo dadku yaanay shakiga faraha badan iyo buuqa iyo waxaasaa dhacay iyo sidan maxaa loo yeelay. Haddaynu sidaa noqonnona waxa weye waxay noqonaysaa inaan waxba la isku aaminayn. Marka isimadana ha la daayo tegista, iyagaa go'aansaday insha Allahu tacaala, waa iyagaa goostay inay tagaan. Guddiga 33-ka laftoodu dee waxa weeye ma ay diidin markii la yidhi ismada Xamar aadaya, ma ay odhanin aadi maysaan, waayo dee innagu inaynu waxaa la rabaa wixii aynu u aragno in ay maslaxa iyo faa'iida ku jirto waa inaan la diidin. Marka insha Allahu tacaala cidina khasbi kartaana ma jirto oo cidina ugu khasbi karta dhulkeennii oo la haysto in ama gorgortan la galo ama wadahadal.